Haysaa Erdogan dabadii, laakiin waa laga yaabaa 10 sano kadib Erdogaano badan inay soo baxaan, laakiin waxaa laga yaabaa doorashada soo socota ugu yaraan xagga xisbiga in laga badiyo baarlamaanka, isaguna inuu kusoo baxo, yaa Allah, uu kusoo baxo. Marka labaadna lagaba badiyaba oo cilmiyiinta ay soo noqdaan. Laakiin wuxuu abuuray Erdogan ardiyo aan hadhowto meesha la gaarin loolan la aami karin. Istiraatiijiyadda Erdogan markaa maxaa ku dhici doonaa? Waxaa ku dhici doona saddex shay. Tacafur, tacasur waa kufitaan.
Turaanturo.
Turaanturo waa ku dhici doonta. Laba, maxaa ku dhici doonta? Waxaa ku dhici doona tiih ayna Erdogan Salaxadiin baa la doori doona, shaksi baa la doori doonaa, taasina way iman doontaa. Arrin saddexaad oo muhiim baa dhici doonta. Waxaa dhici doonta ardaydiisii iyo atbaacdiisii iyo muriyiintiisii uu ka buuxiyo afkaarta in lasoo weeraro oo dowlad sababla mudaada adkaato oo Imaaraadkii iyo Khaliijkii iyo kuwii arrimaha dhici doona. Marka dowladda dib bay u guran doontaa dowladda, waana aragtayda weeran.
Dhinacaas waa Turkiga.
Iiraan waxaa jira, Iiraan dowladdu waa dowlad xoog badan oo dadku xoog ku haysta. Dimuqraadiyad iyo xorriyad waxaa ka jirta meesha, dimuqraadiyad shakli ayaa ka jirta meesha. Waxaa xakuma saddex qof. Waxaa wadaad la yidhaahdo Khamenei, wadaad wuxuu leeyahay sulta mutlaqa, power absolute.
Meelaan ku dhamaanayn.
Meelaan ku dhamaanin, Ilaahay oo kale uu yahay meesha. Waxaa xakuma ciidan la yidhaahdo xaras thawra oo dowlad fi daakhil dowla ah. Waxaa xakuma wadaado la yidhaahdo ilaalinta dowladda oo meel fadhiyo ee wadashito khatara mukhabaraadka kulli shay ka xakmo, baarlamaan wax waa shakli. Shicibka hoostuna wuu karsamayaa dimuqraadiya, waxay xorriyad iyo waxbay doonayaan. Haddii aynan taa ka nabad gasho, waxayna kaga nabad galaysaa Khaatami baa qoray iyo Rafsanjani. Waxay kaga nabad galaysaa shicibka furfurto inay dadka xataa qofkii wadaadka ahay dowladda soo sameeyey yaa hadduu furnaasho xabsiga lagu leeyahay. Khaatami waa la xelay, Rafsanjani waa loo hajabay wagayruhum. Marka aladiina sanacuu dowladda iyaa halis ku jiraba dadka maxaa malanaysaa markaa?
Kasi daran.
Marka mushkiladda hadday ka baxaan, waxay leeyihiin istiraatiijiyad adag. Maxaa yeelay waxay samaysteen waxa la yidhaahdo wax ilaaliya mandiqada ka samaysteen. Se u samaysteen? Waxay leeyihiin saaxiibo isku fikra ay yihiin. Libnaan bay ka sameeyeen, Suuriya ka sameeyeen, Yemen bay ka sameeyeen, Ciraaq bay ka sameeyeen. Marka shan caasimadood Carab ay gacanta ku hayaan oo si istiraatiiji ah. Waxay sameeyeen dad ay isku masaalix noqdeen, Xamaas, Jihaad, kuwo kaleeto isku masaalix bay noqdeen. Marka istiraatiijiyadaas way badbaadin kartaa gudaha. Marka iyagana saas. Sacuudiga waxaan qabaa anigu Sacuudigu.
Sacuudiga intaana u gelin, markaad tilmaamaysay Khumeyni waxaad awoodiisa awood mutlaqo haysta aad tiri Ilaahay oo kale tusaale, maxaa ka wadaa Ilaahay oo kale markaad haysa?
Waxaan ka wadaa yafcal maa yashaa, kadiina waa la diyaa lacagta waddanka saa ku yani qofkii aan wax la weydiin waayo waa Allah. Qur'aan baa ku qoran laa Isagu waa laysa maa yafcal.
yus'alu camaa yafcal.
Wuxuu samaada weydiisay qabsan gaal baad noqonaysaa, lama weydiin karo, waa fuuq, waa mutlaq, waa dusha.
Lagama hadli karo.
Waa lama hadli karo. Wuxuu gaaray mas'alada yidhaahdo ana rabbukum alaclaa.
Sida Fircoon oo
Fircoon oo kale, waa baaqi weeyaan. Marka waa rajul khatiira jiddan.
Waa nin khataro dambiile ah.
Weliba Khumeyni meesha uu
Waxaan ka baqay dadka qaarkood oo leh Khumeyni waa sida mudaaqadiisa Ilaahay oo kale, macnaha inta goostaan dad inay si kale u dhigaan.
Iska masaakiin dadkaas ah. Yani macnaha yushbihu lilah fi awaamirihi wa nawaahihi. Ilahay isku ekeysiinaya. Ilaahay Fircawn buu isku ekeysiiyey tabaaraka wa tacala. Ilahay qof gaari kara ma jiro. Marka haddaan u imaado Sacuudiga, Sacuudigu waxa weeyaan istiraatiijiya uu isdilay. Sacuudigu saddex awood buu leeyahay. Awooddiisa kale waa diini, lianna dowladdu waxay ku asaastay diini. Waa wahaabiyo, waa salafiyo, waa saaxiibadiina, waa ikhwaan, waa tabliiq, waa xarakaadka sunniga ah. Sacuudigu waxa weeyaan dowladdu waa dowlad islaam siyaasi ahayd, siduu sheegay maaragtay Khaashigji ninkii la dilay. Akbar dowla islaam siyaasi fi lcaalam waa Sacuudigu yiri. Marka dowlad waxaasoo dhan haysatay ahayd, qatalad nafsaada ka baxday. Alamr bilmacruuf bay baabiisay, hayatu tariis kula haystaa oo wejiga bedeshaa oo meesha wejiga qaryatu Samuud ee lagu halaagay maaragtay Saalax, Nabiyullah Saalax alayhi salaam dadkiisa, ee Ilaahay nabigu dadka soo maraysa inuu degdega, waxay ka dhigtay meel la siyaarto oo la fadhiisto.
Lagu
Oo Laga sameeyey meelo lagu dabaasho, meelo lagu ciyaaro, ummadahay soo ziyaarta bay leeyihiin. Markaa dowladdii baabi'isay xadaaradda islaamku wixii ay lahayd oo aqaladii Abubakar iyo Cumar iyo waa la caabuday baabi'isay, iyo sibi qarni cusub nooleynaysa. Marka way isdishaan, waa iska dishay fikradooda. Fikradda labaad oo aad ilaa loo soo baaray, Ibn Khalduun waa macneeyey, dowladda Sacuudiga waxay dishay haybaddii. Haybaddii Sacuudi maxay? Aala Sacuud bahayd. Dadkii waxay arkayaan Aala Sacuud oo la bahdilay oo lagu xidhay hotel. Waliid bin Talaal, ninka adduun toddoba adduunka ugu lacag badan, halkaasaa lagu xidhay. Maxamed bin Naayef, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweyne boqor ku-xigeenka ahaa ee dowladda ugu xoog weyna, halkaas lagu xidhay. Mubashara laga ahaa weliba si loo cadaabayo kull usra, xaaskii oo dhan. Dowladda Sacuudigu haybadeedu waa maxay? Waa usradda. Dadku usradda ma joogeen, usradda kula noolaayeen. Intahat alusra. Sacuudiga sharciyadiisu waa diini iyo usra. Usradina waa la dilay. Waxaa ku qoran maarata caalamka Sacuudiga marka la salaamayo: Allah, almelik, alwatan. Allah waa diintii, almelik waa laga waa usradii. Maxaa soo haraya? Wadankii waa soo haraya. Wadankii markaa muxuu noqonayaa? Wadankii waxaa yeeshay nin Maxamed Babs, Maxamed Salaamaan.
MBS.
MBS. Dowladda Sacuudiga markaa male mustaqbal dheer male marka sidaa laga dhaqaaqo. Marka caalamul islaami waxaad moodaa inaan marxaladan aan geli doono, marka inay bilaabi doonto wax dhahdo ninkan waxbaan ka qoraaye. Waxaa la yidhahdaa alafkaar tajdiidiya. Afkaartu laba habeen, afkaar taqyiiriya, islaaxiya, tajdiidiya jirtay. Tajdiidkeedu ka bilaabaya, dib loo jadiyo afkaartii, dib wax loo akhriyo, waa la akhriyo. Falastiiniyiintu inay waajahaan Israa'iil iyo fikirka Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin in la waajaho, farqi baa udhexeeya.
For real.
Israa'iil inay Xamaas waajahdo iyo fikirka Xamaas inay waajahdo, wax walba udhexeeya. Mithaal baan ku siinayaa. Nin Afkhay la dhala jira Israa'iil ciidankii ugu jira, waxaa la dhahdaa waa afhayeenka ciidanka dowladda Israa'iil. Ninkaasi wuxuu ku hadlaa af Carabi, wuxuu soo galaa maalin walbaba iclaamka warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta bulshada. Hadday jumco tahay, wuxuu dhahdaa: "Jumca mubaaraka." Muslim kasti meel kastuu adduunka joogo waa salaamaya. Israa'iil gacantii nii taagaysaa, nabad bay wadaa. Wuxuu soo saaraa ciidan ciidamada Israa'iil ku jira oo Caraba amba dad kaleeta uu tukanaya. Wuxuu dhahdaa: "Waan u mahadnaqayaa ciidamada Israa'iil ee salaadii jumca oogaya." Dagaalkaa magaciisa waxaa lagaa qasul fikri, dagaal maskaxda ah. Jiilka cusub baa la fahmay Israa'iil waxaa dadka laga dhaadhiciyey waa cadowga islaamka. Waa laga leeyahay no, annagu waxaan cadowga Xamaas, cadowga islaamka baneeyey. Generation badan baa ku qanci doona afkaarta noocaas ah. Marka inaad la dagaalatid fikirka ay dadku cadowgaagu sito iyo inaad la dagaalatid cadowgaaga labay kala tahay, saa ugu kala duwan tahay. Mithaal baan ku siinayaa. Dhalinyarada Shabaab la dhahdo way dagaalamayaan, dad bay qarxinayaan, waa suluuk, waa dhaqan. Dad bay leynayaan, waa dhaqan. Dad bay cadaabayaan, waa dhaqan. Laakiin dhaqankan muxuu ka imanaya? Fikir buu ka imanaya. Dhaqankan ayaa samaynaya fikir. Maalik bin Nabi raxmatullaahi caleyh, mufakirkii weynaaye Aljeeriyaga ahaa, Jazaa'iriga, wuxuu yidhi: "Maa min suluuk ilaa wa waraa'ahu fikr." Qof dhaqan ma samayn karo ilaa waxaa ka dambeeya fikir. Waxaa jira qofka binaadamkii caalam alafkaar, caalam almashaacir iyo caalam suluuk buu ka kooban yahay. Annagu haddaan Soomaalinahay waxaan ka sheekeynaa caalam suluuk had iyo jeer. Wadaadadeena markay diinta ka hadlayaan waxay ka hadlaan hablaha xijaabtaan, waa caalam suluuk. Inay gabadhu xijaabato waa dhaqan, laakiin maxaa ka muhiimsan? Inay garatay xijaabku waa waajib.
Iyo fikir ka dambeysa.
Fikirka ka dambeeya muxuu yahay? Waxaa la isku diranaya maanta dumarka waa maxay? Waa dharka. Ama waxaa dhahdaa dhargelin iyo dharka bixin yaas haysaa. Dumarka in dharka laga bixiyo waa fikir, in dhar loo gashana waa fikir. Waa laba xadaaro, waa laba ru'yo, waa laba vision. Kitaabka markuu qoray Abulacla Mawduudi, Xijaabu lmar'ati almuslima, gabadha muslimadda inay xijaabato, waa kitaab 350 beja. Xijaabka intuu ka hadla markanaysaa 50-ka beja ugu dambeeya. 300 ee beja kale muxuu ka hadlayaa? Dagaalka u dhexeeya islaamka iyo kuwa dadka qawinaya. Wuxuu kaa soo qancinayaa dhar maxaa loo xidhaa, dhar.
Yaa xidhaa dharka? Goorbaa la xidhaa dharka? Dharka dhar waad rajacaysaa. Marka dambe wuu imanayaa xijaabkii, shuruudii xijaabkuu sheegaya, arkaantii xijaabkuu sheegaya, aayadihii xadiisaadtuu ka baxaya. 300 oo beej ku soo qancinayay fikirkaaga, 100 beejna xukunkiibuu ku sheegay iyo suluuga
iyo libaasan yuwaari sawaatikum wariish.
Waxaasoo dhan buu sharxay, cajiib. Waad soo maaha?
Gartay.
Shabaabku waxay rumaysan caalam alafkaar ay ka soo saareen kutub oo lagu qanciyey inuu yahay manhajkii rabbaaniga ilaahiga ah. Idan shabaabku waa maxay? Shabaabku waa tacriifinayna. Tacriifku waa maxay? Waxaan samaynaa definition.
Ha, sidooda
Maxay yihiin xarakatu shabaab? Waa la maqlaa un. Xarakatu shabaab waa dhaqdhaqaaq islaami ah, isbedel doona, ku keenaya isbedelka xoog iyo awood. Way tabeen matalan Ictisaam soo qaado, waa xarakad islaami ah, isbedel doona, ku keenaysa isbedelka fikir iyo qancin. Hubka badda qaaday waa iska disay, khalaas. Islaax soo qaado, waa urur islaami ah oo taqyiiri ah amba islaax iyo reformi ah, ku keenaya isbedelka qancin iyo nabadgelyo. Saas oo kale Tabliiqu waa urur islaamiya nabadaysan, ku keenaya isbedelka wacdi, dadka xadiis, nooleyn qalbiga.
Iyo khilaafkoon iska ilaasho.
Waxaas waa wasaaisha taasi. Marka shabaabku iyo Ictisaam iyo Ikhwaan iyo Tabliiq iyo xataa suufiya maxay? Waa xarako islaamiya oo qalbiya oo raqaa'iqa oo Oo ruuxaaniya oo u socota in la ilaaliyo wixii dadku ay lahaayeen.
Ruuxaani.
Isbedel ma rabteedu.
Sidii hore.
Sidii hore loo ahaado bas. Haddaad tiraahdo marka shabaab iyo maxaa ka dhexeeya ururada kale islaamka, xataa suufiyada, afar shay baa ka dhexaysa. Waa laga baxsanaya wax horta anigu hore soo baxay.
Maxay tahay afarta sheekada?
Horta wada xarakaat dhammaantood waa wada dhaqaaq, dhammaantood waa wada islaam, dhammaantood waa isbedel doon, dhammaantood kitaabka sunnaha sare u qaadanaa bay leeyihin. Okay, inta ma kasamaysano ka samey.
Marka laga reebo suufiya isbedel aan ahayn.
Iyaguna dee kitaabka sunnaha ma diidan dee fi qiraa'atiha, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay kayfkii. Waxay leeyihiin Ictisaam tawxiidka iyo waxaan ku helnaa shirkiga, bidcada, khuraafaadka, dadkaan nooleynanaa, noloshaan galaynaa, ummadda iyagaa maarata markaan bedilo xukunkuna isbedelaya, xukunkuna isbedelaya, leanna xukun waa ka mid ah dadka. Ikhwaanku waxay leeyihiin maaragtay ummaddaan u sheegaynaa tawxiidka, waliba xaakimiya ku daraynaa, maaragtay saddexda maaha, uluhiya iyo rububiya maaha, xaakimiya ku daraynaa, in alxukmu illa lillah. Waxaan sheegaynaa waxaasoo dhan, waxaanan u soconnaa inaan mujtamaca madaniga dhisno oon sidaa u aadno kursiga, ama annagu ha tagno ama ninkan wanaagsan ha tago, laakiin dadka yaa hoosta ka soo dhisayna, beyt muslim, fardi muslim baan halkaan gaarina. Tabliiqu waxay leeyihiin magaalada dhex galaynaa, khuruujaan ku baxaynaa, ruuxaan dhisaynaa, siyaasadaan ka dheeranaynaa, maarata khilaafaan ka fogaanaynaa, laakiin ujeedadii waa maxay? Inay dadku diintooda ku laamaan. Okay, kuwana maxay leeyihiin? Intaaba way leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin islaamku uu dhammaaday, looma fikirayo, Ilaahay baa dejiyey, maad isku xakumaysiin mise waa maya? Iskuma xakumayno, sanka nigu dabasha xooga lagu xakumo, istakdimuuna quwa. Waxaa la isku haysta waxa weyaan istikhdaamu silaax.
Hadday laakiin saas ahaan jireen markii hore, hadda waxaad moodaa inayba ka baxeenba, because hadda waxa ay wadaan Shabaab is horrible, this is terrible. Waxa islaamnimo xataa maaha waxay hadda wadaan. Ayagu ha isu arkaan hadday rabaan, laakiin sida hadda ay ku jiraan, si laymankan lagu dari karaba ma ahaba.
Anigu way fiican kuma dhahayo.
Waa ogahay.
Waxaan ku dhahayaa fikradda waxay ka soo khaldantay asalkaba. Dacwadda Nebi Maxamed sal ly slam halkay ka bilaamatay, halkay ku dhammaatay? Iyaguna halkay ka bilaabeen, halkay ku dhammaanayaan? Dacwadda Nebi Maxamed waxay ka bilaamatay dadka in la qanciyo, tagyiir alqanaacaat lisinaacati almujtamac almuslim, dadka in la qanciyo si loo sameeyo mujtamac muslim.
Taa laakiin ayaga ajendada
Iyaga waxay ka bilaamatay tagyiir alqanaacaat maaha, waa fardu alqanaacaat. Sidaa baan arkaynaa, qaata, haddaa qaadan weydiin qasab bay nagu tahay, waa xoog.
Waan garaa, waan dilaynaa.
Waan dilaynaa. Marka maanta baan ay qaldan yihiin, shalay qaldanaya ayaa man xamila calayna silaax, qofka hub noo soo qaata, Laa yuxmalu silaax cala ahli qibla, dad qiblada oo muslimiina hub looma qaato. Walidaalika xataa nabigu wuxuu dagaal galay sal alla alay salam, subax wuxuu dhegeysanaya aadaanka fajriga. Haddii la aadaano magaalada ma weerarayo. Dad muslimiin tukanaya oo soomaya oo quraan akhrisanaya oo dikri leh, dad ducaanay laayeen. Cabdiqaadir Gacan in la dilo oo weliba la sheegtay in la dilay, nin mujaahid ahaayo oo muraabit ahaayo daaci ahaa, in maaragtay shaqashkirigan in la dilo, intaas oo ragoo culimo ah oo dokteerkii la dilay.
Sheekh Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan oo mufakir weyn ahaa. Yacni كل الجماعات، كل الحركات waxay ka dileen cuquushii iyo qulubtii way ka dileen, dhakhtaray dileen, injineeray dileen, professoray dileen, waxay dileen dadkii mujtamacan u ahaa maaragtay.
Sheekh, laakiin waxa ay dadka ay dileen iyo waxay baaba'asheen iyo halaaga ay geysteen in laga sheekeeyo waa la wada ogyahay. Qof walba xumaantooda iyo qaabdaradooda iyo dulmigooda iyo ijraamkay geysteen oo ka sheekeynaya. Maxaa loo baabiin layahay oo loogu soo wada horjeysan layahay oo laisugu wada tegi layahay? What is going on?
Okay, mushkiladda ka imanaysaa, mushkiladdu waxay ka imanaysaa waxa weeyaan, annaku waa dhakhtarka markaad tagtid maaragtay, عندما تذهب إلى المستشفى oo jiro aad qabtid oo xumad iyo tensionkaa uu kacsan yahay oo wax kasta uu kacsan yahay, dokteerka markaad la kulantid saddex darajo ku maraya, jarajaro. Jarajarada kale waxaa dhahdaa inuu kula sheekaysto. Jarajarada waxaa dhahdaa klinika wuxuu ku seexiyaa sariir dusheeda, wuxuu la soo baxaa dhegtuu wax gashadaa, qof kastoo u tago taabuu sameynaya. Halkee ku jirin halkaasaa leedahay, ku taabanaya, ku taabanaya, ku cilaa meesha ka baashi dib ayuu soo dhageysanayaa, wuxuu kaa qaadayaa maaragtay tensionkii. Halka waa tiisa labaad weeyaan. Labadaas maxay u sheegaan dhakhtarka? Waxay u sheegaan jirida ku haysa maxay tahay
iyo nooca daawo ku daaweyn karta.
Wuxuu ku oranayaa soco oo dhiigaana iska soo qaad, raadiyaha soo mar, waxaa kale soo mar, waxaa kale soo mar, igu soo noqo. Iminka ahaana kiinadan qaado, waxay kaa gudinayaan xumadan iyo waxan ku hayaan, laakiin dawadii ma daweyn. Ninkii waa soconayaa ama gabadhii way soconaysaa, way soo maraysaa, way keenaysaa. Waxaa meesha markaa imanaya amraadii maradkii ku hay muxuu yahay ama amraadii ku haysa. Inuu gudagalaya dhakhtarku inuu waa loo jeexaya ama waa lagu daweynaya. Way fahamtay soo maaha? Annaku Xarakatu Shabaab soo naqanay, waxaan soo dhaafi laanahay tii ugu horreysay. Atibaa ma jiraan, dhakhtarad, culimadii dhakhtarad noqon waayeen. Waxay u baahan yihiin Xarakatu Shabaab atibaa, dhakhtaray u baahan yihiin la sheekaysta.
Yaa u noqon kara dhakhtar?
Waa soo wadaa, adib bay u baahan yihiin. Kadib marka ay iminka la keeno afkaartooda in laga sheekeeyo waa talabaad weeyaan. Ta saddexaad waxay u baahan tahay inaan la baaro min ayna atat hadihi alafkaar, afkaartan halkay ka imatay, waa in la celiyo afkaartii meesha ka imatay. Kadib marka meeshii lagu cesho inaa cilaajkii la qoro weeyaan. Soo fahmin?
Si fiican.
Okay, wa aya haddaba qofka waxaa samayn karaya? Waad fahamtay soo maha?
Yes.
Waxaa samayn karaa kow horta culimada, laakiin culimadaas waa kuwii
Culimadeed iyo culimadeed.
Saddex qolo culimada ka mida shaqa kuma leh. Dadka waaciliinta oo dadka u xadiiso oo intay bishirka soo kacaan dadka Ilaahay ka baqa idhaahda, waxay garaan u sheega, balliquu canii walow aaya. Dadka waxaa loo yaqaanaa Qur'aanka iyo xadiiska waacid, waa waaniye. Laakiin Soomaalidu wuxuu isku bedelay sheekh, maadaama uu telefishinka in badan ka hadla, raadiyo ka hadlo, uu xadiis badan sheego, dadka wuxuu waa sheekh. Ma kala garanayaan sheekh, mufti, mufakir, faqiih, waacid, ma kala garanayaan. Taasi kaa horta shaqo kuma leeya. Ka labaadaan shaqo kula waxeen qof faqiih taqliidi shaqo kuma leeya, qof diinta aad u yaqaana laakiin traditional ah, maqlay uu kelmadooda khawaarij saa culimada ka maqlo, waa khawaarijta lagu celinayaan. Ma macna khawaarij? Aniga afkayga lagama maqlo waa khawaarij, mana aaminsan khawaarij yam. Si cad baan kugu sheegay maanta adiga sheekh igaa
Waa ku su'aal soo noqonaya muhiim bi aad iyo
Waxayna khawaarij wahayn baan kuu sheegaya. Waxayna khawaarij wahayn, ninka khaarijigii laba shay buu leeyahay: waa inuu ku hoos baxa sulta sharciya. Iyagu maalintii awoodayaan faraq baa jiro, dee ma jirinba.
Lam yakhrujuu marka.
Lam yakhrujuu calaa sultaan sharciya, faraaq bay ka baxeen, laysa khawaarij.
Bal alaa takuna nisbatan yunsab ilayhim khawaarijtii?
Sifaadkii khawaarijta leeyihiin.
Sifaadkii khawaarij.
Tilmaamo khawaarij bay leeyihiin. Dad badan baa tilmaamaha khawaarijta leh oo muslimiina, iyaguna xabaday ka leeyihiin, laakiin madrasatu lkhawaarij ma aha.
Fiqiga khawaarijtana male.
May, haddii ay xataa leeyihiin maalan sifooyinkii khawaarijta qaybo badan oo kamid ah, faman shabaha adaha.
Adu ma oran kartaa nin kiristana oo sifaat badan muslimiina loo muslim?
Nope.
Ma oran kartid.
No.
Sifaadka laguma noqdo waxaas. Sifaadka kuma yeelan kartaa wax kale. Sifaadkii khawaarijta way leeyihiin, laakiin male khawaarijta sifaadkooduna.
Hadda
Taxqiruuna salaatakum lisalaatihim mabalaba laguma cibaado fiicno. Qur'aanka marka akhriyaayo tacajubaysiin, laakiin xoolaha ma dhanka qur'aanka kama aragno. Ilaahay cabsi badan u leeyihiin ma jiro. Dadka waa lasoo sakhraamiyaa.
So waxay leedahay sheekhana, waxay leedahay in khawaarij la dhaho sharaf bay u tahay, way kasii liitaan.
Way ka liitaan. Fiqiga khawaarijta male. Ta kale, khawaarijta mar waxay qabteen khawaarijta nin muslim ay qabteen oo sheekh weyna raximahullah. Waxay ka yidhahdeen: amuslimun am mushrikun? Ninkii wuxuu gartay hadduu muslim sheegtay way dilayaan. Waa khawaarijtu. Wuxuu yihi mushrikun maaragtay mustaajar. Waxaana yidhi mushrik nabadgelyo doonaya. Calaa fiqhin buu u jawaabay. Waxay yidhaahdeen qur-aanka waxaa ku qoran: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manaha. Mid gaalo mushrika haddii uu ku dhahdo maaragtay mushrik baanahay, uu ku nabadgeli ku weydiisto, nabadgeli, qur-aankana maqashi, Gaarsii.
meesha u socdana gaarsii.
Sidii sameeyeen. Markuu soo laabay waa war khawaarijta qootay, haa, maxaa ka baxday? Saasaan ka soo muqafalin maaha, fiqiga baan u sameeyey. Haddaan muslim ay dilayaan buri, laakiin dadka mushrika ay dilayaan buri. Kuwani muslim haddaa ka tagay way ku dilayaan, mushrik haddaa ka tagay way ku dilayaan, haddaa ka tagay kaafir way ku dilayaan, haddaa murtad way ku dilayaan. Ninbaa miskiin ka saakacaya wuxuu ku leeyahay qofka diinta waxaa ka sheegay dila. Yaa dilaya? Sultaa dilaysaa. Ayna sulta?
Laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo oo xiriir lala sheekada, hadda dowladdan cusub intii ay dhalatay waxay isticmaashay, weliba dhinaca waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha inay ka bilaabatay inuu u isticmaalo, inuu ugu yeero khawaarij, kadibna waa la qaadanaya. Hadda meel walbo bayaan lagu soo saaraya khawaarijta ku qoran. Waxay noqotayba wax oo phenomenon, wax Ha, caadi.
Caadi. Daahira, daahira.
Daahira caadi ahoo la wada isticmaalayo, meel walba lagu qorayaayo, sidii ereyga khawaarij inuuba wax cusub yaho dadku iminka ay soo baraarugeen baad moodaaba. Ujeedada ka leedahay dowladdan inay khawaarij isticmaasho, ma ujeeday ka leedahay mise maba fahansanaba what is going on?
Horta waxaa jira, horta waa lagu horreeyey, waxaa soo isticmaalay Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo raximahullah iyo iyaa soo isticmaalay oo kelmad alkhawaarij.
Inta aa sheegtay maxaa ka dhexeeya?
Kuwe?
Intoodaba ma isku xaraka?
May, waa isku culumo.
Isku culumo.
Haa, waa culumo oo kibaar culamada Soomaaliya ku jiraan. Nina waa aabihii salafiyada, nina waa aabihii hore Ikhwaan Islaaxa Nuur Baaruud, nina waa mar aana sheekh marna oo soo maray kulli jumcada soo maray. Aniga Cali Wajiis uu soo wada maray, imikana wuxuu la wadahay marka fariiwan wadiyay Cali Wajiis. Marka saasay yihiin, laakiin waxay ku midaysan yihiin inay yihiin hay-adda culamada Soomaalida.
Gartay.
Okay, way isticmaaleen kelmadda khawaarij oo Soomaaliya isticmaasha. Doctor Xamzana waa nin wadaada oo islaamiya islaaxiya, wuu garanayaa inuu isticmaalo alfaada islaamka si dadka loo kiciyo. Waxaa jira wadaadka haddaad la dagaalamaysid waa inaad isticmaashid kelimaad aad kula dagaalantid wadaadada. Waxaa odhanaysaa waa gaal, takfiir, si dadku u nacaan. Waxaa odhanaysaa waa bidcoole, waa faasiq, waa khawaarij, waa dagaalka, waa hab dowladaha cilmiyada isticmaala, waa khaa'in, waa maaragtay waa amiir wuxuu shaqeeyaa reer galbeedka.
Khaa'in watan.
Waa khaa'in watan, waa alfaad la isticmaalo si dadka loo kiciyo, qofka lagu diro. Ani waxaa muhiim maaha. Ani waxaa muhiim afar shay aan ku sheegaa. Number one, inaan ictiraafno inay yihiin ciyaalkeennii. Haaulaai abnaa'una, waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii.
Shabaabku.
Shabaabku waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii. Kow, annaka Soomaali weeyaan, maaha cid culiman.
Haddii Adi haddaad dhihi karto waa ciyaalkeennii, ka waran hadday jiraan culamo kale oo aan dhihi karin waa ciyaalkeennii, oo hadday dhahaan waa ciyaalkeennii loo fahmaayo inay ayagu abaabuleen?
Aglabuhum. Saa uma jeeda anigu jir ahaan bay ciyaalkeenni yihiin. Oday Soomaaliyeed baa dhalay, islaan Soomaaliyaa dhashay, waa muwaadiniin.
Maxaa xal ah marka in loo dayo?
Soo imika Axmed kan Maxamed Axmed Madoobe Soomaaliya waa ahaan jiray, soo madhi
Ciyaalkay ii beeri jireen buu yidhi.
Ma dhahay maanta hore madaxweyne ma ka yahay Jubbaland?
Yes.
Iyo maxaa loogu yeeraa khayr wata inuu dilaya waa soo martay, waa ka toobad keenay may leanna waa Soomaali, xaq buu leeyahay madaxweyne noqdo. Soo wasiir lagu dhigay muxuu ahaa sheekh imika soo noqday Robo? Shalay buu ka yimid isagu.
Soo celiya amiirkaygu ahaa.
Amiirkaygu qosaa iska faraxsanaa, soo maa? Okay, muxuu ku noqday wasiir? Waa muwaadin Soomaaliyeed, soo maha? Kan iminka joogana waa muwaadin Soomaali, yani waxaa leeyahay ictiraafna inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed.
Gartay.
Labo, inuu yahay urur islaami oo annagu aan aabba ka ahayn, oo qaarkood ay ahaayeen Itixaad, qaar Ictisaam, qaar Salafi, qaar Ikhwaan, qaar Tabliiq ahaayeen. Sabada ka yimaada weligaaba diidid.
May, laakiin qofka la dagaalayo, goorta uu la dagaalayo ma dhihi karo waa ciyaalkeenii, sababta wuxuu rabaa inuu isticmaalo alfaad ama erayo uu ku fogeynayo dadka, ku kicinayo siyaasadana saa u shaqaysa. Cidda la dagaalayso ceebahooda sheegto, ceebahooda markaa sheegtid kadibna aad la dagaashay. Hadda Al-Shabaab waxaa lagu jiraa meel markaa dhahdo ilmaheeni iyo dhiigkeeni iyo jirkeeni, waxaa soo gelaya turniin baa kaa muuqanaysa, nooc turniin ah, may fahmaysaa? Iyo naxariis sidaysan marka u noocaas turniinka ah iyo naxariista ah inaad iska fogeysaa kuu fiican inta aad la dagaalayso.
Anaa kuu sheegay mid kale.
Markaad guulaysato waxaa
Waa fahmay, mid kale kuu sheegaya. Annagu marka aan dagaal ku jirno, dagaalku waa laba weeyaan: xarbi istaraatiijiya iyo xarbi taktiiki weeyaan. Alfaadan waa taktiiki, ilaa imsaa taktiiki wadi doontaa?
Waa ku daaralaale.
Alfaada istaraatiijiga isticmaal.
Maxaa istaraatiiji ah?
Istaraatiiji waxaa inaad dejisid mashruucii lagu soo aqligelinayay dadka.
Soo kamid maaha Robow wasiirnimo kamidgiisa iyo soo dhaweyntiisa? Soo kamid maaha qayb? Soo kama?
Waa suurtagal, laakiin meesha laga bilaabo ano waxaa ra'yi baan ka qabaa, adiga taa uma fadhino. Laakiin aniga waxaa rabaa dadkan in lagu qanciyo in ay ka soo baxaan Shabaab oo ay kusoo hoyaan aqalkooga hoyo. Dhabta Soomaalida ku filan oo uga muhiimsan dhabtan ay ku fadhiyaan. Waa laba, waa soo wadaa inay dhexgelisaa u gaari karo fikrada iga laabaan.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, si ay meesha uga yimaadeen meesha ay marayaan ha dhisno.
Meesha ay malahan wayba qarxiyaane.
Iyo kuma qarxiyaan, laakiin agu dhis ama adiga waxba dhisay ma waran.
Ka daran.
Haddii dowladuna socon oo la kala dambeey socon, waa muhiim weeyaan. Afar, taswiiqa ay hayaan taswiiq fiican sameeya. Hadday maxkamadda dowlad.